Universal ahaan waan kaaga mahad celinaynaa inaad nala joogto, Master Ben Wells, wasiirka gaashaandhigga ee Boqortooyada Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland.
We would like to know
Waa maxay sababta aad booqashadaada ugu soo beegtay wakhtigan?
Somalia is incredibly important to the United Kingdom.
Soomaaliya waa dal muhiimad weyn ah u leh Britain. Wax badan ayaa naga dhexeeya dalkan. Waxaan jeclaan lahaa inaan aragno Soomaaliya oo ku naaloonaysa xasilooni intaa ka badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan aragno guusha soo bilaabatay sannadihii tagay oo sii xoogaysata. Waxaan doonaynaa inaan aragno khatarta argagixisada keenta oo soo afjaranta. Waxay danteenu ku wada jirtaa in Soomaaliya ay hogaamiso geedi socodkaasi, noqotana dal xasiloon oo ahmiyad weyn ah ku dhex leh qaaradda Afrika. Sidaasi darteed, dalkan Britain waxaa han weyn u ah inay ka garab shaqeeyaan ciidamada Afrikaanka iyo kuwa Qaramada Midoobay si loo abuuro ammaan lagu tababaro dowladda Soomaaliya.
And you mentioned that fighting the terrorism and rebuilding
Waxaad carabka ku dhufatay la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha ciidanka Soomaaliya inaad muhiimad weyn siinaysaan. Haddaba waa maxay hawsha hadda socoto eed ku caawinaysaan dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhiso ciidamo Soomaaliyeed?
Government in order to build Somali security forces.
Well, we have a training team of British Army personnel in the country.
Waxaa dalka Soomaaliya ku sugan ciidamo British ah oo tababara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhulka, si kor loogu qaado xirfadooda askarnimo ee aasaasiga ah. Waxaa kaloo aan tababarnaa shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada ciidanka, gaar ahaan qeybaha maamulka iyo hoggaanka ciidanka, si loo hubiyo marka ay Soomaaliya u aragto inay jirto baahi ay ku daafacdo ammaanka dalkeeda, waa in ay xilkeeda u gudan karto qaab wanaagsan oo xirfadaysan, qaabkaa oo noqon kara mid dagaaleed ama mid ay ku taageerayso bulshada iyo ammaankeeda. Sababtaasna waa midda aan dalka Soomaaliya uga sugannahay, si askarteennu aqoonteeda ay ugu gudbiyaan kuwa dowladda Soomaaliyeed.
And helping share that with the Somali Armed Forces.
And as far as if we go back a couple of years back, there was a conference in London.
Haddii aan dib ugu noqonno dhowr sano ka hor, waxaa jiray shir lagu qabtay London oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxda hogaamisa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha UK. Qodobadii ugu weynaa ee lagu go'aansaday shirkaas waxaa ku jiray Somali Security Architect oo fulintiisu ahayd in la qabto mar hore, balse waxaad mooddaa in horumarka hawshaasi xayran tahay.
How would I say it? The military force and the police force. But according to experience, the progress is very limited.
Well, I don't know. We've trained 1,700 Somali soldiers.
Ma garanayo. Waxaan tababarnay askar gaaraysa 1700 askar oo Soomaali ah. Qorsheennu waxa uu yahay inaan sii wadno hawshaasi. Dowladda Britain waxay hawshan fulinteeda isla qaybsadeen dowlado kale oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga oo ku howlan fulinta tababarada saraakiisha iyo weliba askarta Soomaaliyeed. Heshiiskii London waa mid ay fulintiisu socoto. Hawshani ma ahan mid ay indhaha dadka maalin kasta ay qabanayaan, laakiin waxaan kugu wargelin karaa in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay wax badan ka tababar fiican yihiin shalay, khatarta ka imaanaysa argagixisaduna ay wax badan ka yar tahay marka la barbardhigo shalay. Nasiib darro, waa ay jirtaa in qaraxyo ay dhacaan weli, laakiin uma weyna umana badna sidii hore, khatartooduna waa ay ka yar tahay sidii hore. Kahortag badanna waa la hirgeliyey. Guushaasna waxa ay ku timid wada shaqaynta aan hagarta lahayn ee u dhexaysa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale, in xaaladdu ay sidan u wanaagsanaato waxaa door ka ciyaaray maalgelinta Qaramada Midoobey ee ku bixiso horumarinta iyo dhismaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba kaalmada kale ee ka timaada adduunka kale. Shirkaasi London, adduunyadu waxay aqoonsatay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay adduunka, islamarkaana waxaa la isla gartay muhiimadda ay leedahay in la gaaro Soomaaliya oo xasiloon oo u gudubta heer ay ciidamada ammaankeedu isku tashadaan, dhaqaalaheedana dhisato. Qorshahaasna waa mid ku socda dhabo wanaagsan oo horumar la taaban karo leh.
Is what we want, and there's been some good progress, I promise you.
Mr. Ben Wells, you are controlling the second largest NATO budget.
Waxa aad maamushaa miisaaniyadda labaad ee ugu badan waddamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Ma jiraa wax qorshe ah oo dowladda Britain ay ku kordhinaysa kaalmada dhaqaale oo ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya? Ma jiraan isbeddel aad og tahay oo ku saabsan kaalmadaas?
That will happen?
Caadiyan hawsheennu waxa ay soo dhex martaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Horumarinta, kuwaasoo ah xafiisyo ka baxsan mas-uuliyaddayda. Laakiin aniga oo kaashanaya xafiisyadaasi aan soo xusay, waxaan si joogtaha u wadnaa dadaalka Soomaaliya loogu yaboohayo dhaqaalo lagu caawinayo, iyadoo loo dhex maraya Qaramada Midoobey iyo weliba qorshayaasha kale ee lagu helo kaalmada dhaqaale. Wakhtigan ma jiro qorshe aan ku dhimayno kaalmada xagga militari aan siino Soomaaliya, taasoo hadafkeedu yahay kor u qaadista awoodda militari ee Soomaaliya. Xaqiiqdii, guud ahaan qorshaha Wasaaradda Gaashaandhigga ee aan wasiirku u ahay waxa uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa maalgelinta qaaradda Afrika sannadaha soo socda. Afrika waa mid muhiimad u leh Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska. Waan aaminsannahay in halkaani ay tahay meeshii mudnayd in aan ku maalgashanno wakhtigeenna iyo dadaalkeenna. Sannadkan gudihiisa waxaad arki doontaa annaga oo daaha ka qaadayna qorshaheenna mustaqbalka.
And as we are all aware, a couple of years ago, the Somali Sea, there was a lot of pirates, and the whole international community, especially NATO,
Sida aan wada ognahay, dhowr sano ka hor badda Soomaaliya waxaa ka howlgelayay burcadbadeed kaliftay in ciidamo caalami ah oo isugu jira NATO, Iiraan, China, Indiya, kuwaasoo bilaabay olole looga hortegayo burcadbadeedda.
India,
Inta ay ciidamo ajnabiya ilaalin lahaayeen badda Soomaaliya, muxuusan caalamku u arkayn inuu dib u dhiso ciidamada badda Soomaaliya, kuwaasoo dhimi lahaa khatarta ka imaanaysa burcadbadeedda, isla markaana xaqiiji lahaa amniga badeecadaha badda gudbaya? Maxay Britain fursaddaasi uga faa'iidaysan la'dahay?
The goods that are going through there. Why countries like Britain cannot see that opportunity?
Well, first of all, I think we can see that putting effort into counter piracy
Marka ugu horraysa, waan aragnay faa'iidada ay keentay in dadaal dheeraad ah la geliyo. Sida aad sheegtayna, khatartii burcadbadeedka ka imaanaysay hoos bay u dhacday. Mana doonayo in Soomaaliya adduunku ku naanayso dalkii burcadbadeedka ahaa. In la dhiso ciidan karti leh oo sugi kara ammaanka meeshii ay ahaataba, dhul iyo badba, waxay aasaas u tahay dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo karti u leh garwareennimada ciidamada qalabka sida, iyada oo mudnaanta la siinayo hadba qorshaha ay dowladdu hortabinta koowaad ay ka dhigayso, sida haddii ay noqon lahayd ammaanka badda ama goobo cayiman sida ammaanka magaalada Muqdisho. Annaguna tilmaanta ay dowladdu na siiso ayaan ku howlgalnaa. Had iyo jeer waxaa na hogaamiya codsiga iyo rabitaanka ka yimaada dowladda Soomaaliya, iyada oo tilmaamaysa halka laga bar itaalayo. Haddii ay dowladdu codsato in la taageero baahideeda dhinaca badda ah, bulshada caalamka waa ay dhegaysanaysaa. Britain waxa ay fiirin doontaa hadba waxa ay ku taageeri karto. Sidoo kale, haddii ay dowladduna weydiisato dhismaha magaalo madaxyada maamul goboleedyada si loo xoojiyo kartidooda ay ku gudanayaan sugidda ammaankooda, waa arrin aan eegi karno. Dhammaan arrimaha aan ku soo xusnayna waa kuwo suuragal ah. Waxa aan la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dal waxa ay shirguddoon ka wada ahaayeen shirkii London. Waxa aan nahay laba dal oo aad isugu dhow, wada shaqayn wanaagsanna leh, taas oo noo suurtogelinaysa inaan isla qaadanno wax kale oo loo baahan yahay in la qabto.
As we are aware, the Somali politics, or especially the region,
Sida aan la wada socno, saamileyda siyaasadeed iyo amni ee gobolkan ay Soomaaliya ku taallo waa wadamo badan oo ay Britain ka mid tahay, laakiin saamileyda ajnebiga ah ee danahooda waxa ay noqdeen kuwa aan isla jaan qaadi karin oo abuura loolan qaraar oo caqabada ku noqda horumarka wadamada ay Soomaaliya ka mid tahay. Haddaba, qaabkee ayaa loo yareyn karaa khatarta ka dhalata loolankaas, iyadoo la tixgelinayo geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya?
Well, I think the first thing is to make sure that if we are in Somalia as a country, as a
Marka ugu horreysa waa inaan hoosta ka xariiqnaa haddii aan nahay Britain, dal ajnabi ah oo Soomaaliya ku sugan, qorshaheennu waa mid aan la shaqaynayno dowladda Soomaaliya. Britain uma joogto Soomaaliya inay wax ka qaadato, waxay u joogtaa in ay wax ku deeqdo, taageerto, wehelna u noqoto dowladda Soomaaliya iyo baahideeda gaarka ah. Diyaaradda markii aan ka soo degtay, kulankii ugu horreeyey waxa aan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Sida ugu wanaagsan ee Soomaaliya aan ku caawin karno waa inaan dhegaysanno wixii ay Soomaaliya doonayso, ee arrinkuma ahan inaan u sheegno Soomaaliya waxay u baahan tahay. Hamigeennu waa ilaa iyo halka aan tilmaamay. Kaalmadeennu waan sii wadi doonnaa, annaga oo sii marsiinayna Qaramada Midoobay iyo mid toos ah oo ku socota Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haddana waa mid ku taagan dhabo wanaagsan. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya ma jecli inaan aad u dhex galo, balse Britain waxay jeclaan lahayd in Soomaaliya doorasho ka dhacdo, waana arrin calaamad muhiima u ah in dalkani uu ku taagan yahay tubihii mustaqbalka wanaagsan. Arrinkani waan kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya, aniga oo u sheegay in adduunka iyo Britain ay daneynayaan qabsoomidda doorashada. Annagana waxaan diyaar u nahay in geedi socodka doorashada aan ku taageerno. Ugu dambayntii, waa in Soomaaliya iyadu isxukuntaa. Waddankanna uma joogno inaan u yeerinno tallaabooyinka la qaadayo, balse waa inaan ku taageerno waxa ay Soomaaliya go'aansato.
Okay. And referring to what you just said it, we are willing as a
Annagoo tix raacayno hadalkii aad carabkaaga ku dhufatay ee ahaa Britain ayaa rabtay inay caawiso Soomaaliya dhaqaale ahaan iyadoo dhex marsiinaysa Qaramada Midoobay iyo weliba mid toosa. Haddaba, adigoo isbarbar dhigaya labadaas nooc ee taageerada ah ee aad ku bixisaan Soomaaliya, intay la eg tahay taageeradiinnu? Imise ayayna kala badan yihiin?
Britain waxa ay ka mid tahay waddamada ugu deeqsiinta badan Soomaaliya, iyada oo laga cabir qaadanayo nooca heshiis ee dhex maray labada dal. Heshiiska tooska ee u dhexeeya Britain iyo Soomaaliya waa mid duq ah oo ballaaran. Britain waa dadkii ugu horreeyey oo safaaradooda dib uga furta Soomaaliya.
Waan jeclaa lahaa inaan maqlo tiro lacageed.
Waan heli karnaa tirada inta ay la eg tahay, laakiin waxaa jira qaabab kala duwan oo loo fuliyo howlaha. Qaabka ay Qaramada Midoobay howlaha ay u fulisaa waa mid sal ballaaran oo qoto dheera leh, howlahaas oo ay ka mid noqon karaan raashiin deeq ah, wacyigelinta miinooyinka dhulka lagu aaso iyo qaar kaleba. Marka la barbar dhigo heshiiska bilateraalka ah ee ay galeen labada dal, Soomaaliya iyo Britain, annagu waxaan ku deeqi karnaa Soomaaliya waayo aragnimo khibrad ah oo ku aadan meel cayiman oo Soomaaliya ay u baahan tahay. Waxaa kaloo Soomaaliya ka howlgala waddamo kale sida dowladaha Turkiga iyo Qatar oo quwad iyo aqoon militari ahba labadooduba leh, ugana deeqaan Soomaaliya xirfado loogu baahan yahay dalkan. Caadiyan, heshiis labageesood ah kaalmadiisu waa mid ka jawaabaya codsi gaar ah oo keliya, balse fulinta mashaariicda ballaaran hirgelintooda waxaa ku habboon hay'adaha la isku bahaysto.
Which the United Nations develop is often best through a multilateral position.
Waxa aan ka warqabaa in Britain ay ku nool yihiin dad badan oo waayo aragnimo xirfadeed leh oo dheeraad ku ah xoogga dalkiina loogana baahan yahay. Howlaha aad qaabilsan tahay waa dhinaca amniga iyo difaaca. Haddaba, ma suurtagal baa in Soomaaliya aad ugu deeqdaan khubro qaarkood laga yaaba inay howlgab yihiin xagga sharciga oo ka caawin kara Soomaaliya dib u dhiska hay'adaha dawliga, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya amniga iyo difaaca?
Yes, and we do already.
Haa, waa suurtagal oo haddaba waan samaynaa sidaasi. Wada shaqaynteenna waxaa door weyn ka qaata khuburo ka tirsan militariga Boqortooyada Ingiriiska, balse hadda ka tirsan ciidamada keedka ee Soomaaliya u jooga inay gutaan waajibaad militari. Waxaa kaloo iyagana jira militariga ka tirsan oo hadda ka shaqeeya arrimaha amniga iyo shaqooyin la xidhiira mashaariicda horumarinta. Waxa ugu wanaagsan ee lagu yaqaanaa aqoonta lagu baro militariga, marka laga reebo aqoonta dagaalka, waa hogaaminta mashaariicda dhismaha noocyadiisa kala duwan iyo howlaha la xidhiira horumarinta. Wakhtigan la joogo waxaa Koonfurta Suudaan ku sugan koox injineeraha oo ka tirsan ciidankeenna oo halkaas ka dhisaya kaabayaal dhaqaale. Militariga Boqortooyada Ingiriiska waa kuwo xambaarsan xirfado muhiim ah oo lagu faa'iidaysan karo nolosha ka baxsan militariga iyo howlihiisa. Askartuna waxay ku fiican yihiin waa dad diyaar u ah inay ku noolaadaan meel kasta oo adduunka ah. Adkaysigooduna waa mid sareeyo. Hawshooduna waxay u gutaan si karti ay ku dheehan tahay, iyaga oo aan loo qoondayn kaalmo ballaaran. Militariga howlaha ay qaban karaan waa kuwo muhiim u ah dalkan oo dabooli kara baahiyaha kala duwan.
Ugu dambayn, wax talo ah ood siin lahayd ma jirtaa dhiggaaga wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya?
Maanta ayaan kula kulmay xafiiska madaxweynaha. Ujeeddadu ma ahan in aan tala siiyo, waa wasiir haysta qorshihiisa difaac dhisidda. Waxaan u sheegay in UK ay dalkan u joogto inay caawiso Soomaaliya, kuna faraxsan tahay inay taageerto, tababartana ciidanka difaaca dalka, waana aan joogtaynaynaa hawshaas inta Soomaaliya ay rabto in aan la joogno.
Dhalinyaro fara badan ayaa daawan doonta waraysigan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa jeclaan lahaa mustaqbalka inay noqdaan saraakiil ka tirsan ciidamada amniga qaranka. Ma jiraan wax qorshe ah oo u yaalla UK oo dhallinyaradaasi ay ku siinayso deeq waxbarasho oo la xiriirta aqoonta iyo tababarka militariga?
Well, we certainly are doing military training in Somalia.
Xaqiiqdii waan ku qabanaa tababaro dalka gudihiisa. Waxaan adduunyada kale u fidinaa deeqahaasi waxbarasho annaga oo ku tababarayno gudaha Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasoo ka kala yimaada waddamo kala duwan oo Afrikaan ah. Haddii Soomaaliya ay doonayso in ay hesho deeqahaasi waxbarasho, waa arrin la eegi karo. Waddamada ku yaalla Bariga Afrika ayaa saraakiishooda lagu tababaraa akademiyadda magaca weyn leh Sandhurst, oo weliba arday ka mid ah uu noqday kii ugu wanaagsanaa xagga tacliinta.
Cadet only a few weeks ago came from Eastern Africa.
Laakiin Soomaali ma ahayn.
Your neighbour.
Maya, waa deriskiinna. Mustaqbalka dhowna waa jeclaan lahaa inaan arko Kenyaan iyo Soomaali tababar wada qaadanaya.
To be the winners.
Okay, thank you very much.
That'd be great. Bye bye. Bye.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska, Ben Wallace, oo maanta joogay safaaradda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho.